Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Maanta waxaan ka hadlayaa codkii madaxa qaybtii sideedaad. So codkan waxaan rabaa inaan dadku ay fahmaan because way garanayaan, laakiinse way u haystaan codkan madaxa inuu fikirka yahay, laakiin de fikirka ayaa kala jira. Fikirkan fiican iyo fikirkan xun iyo fikirkan wax lagu qabsanayaaba kulligood waa codka madaxa. Waxaa jirta meel markaad samaysid meditation. Meditationka waxa weyaan waa markaad meel aad keligaa fadhiisatid, geed hoos fadhiiso, qol iska fadhiiso keligaa. Adigu waa markaad isla soo fadhiisatid, amba indhahaagu ha furnaadaan amba indhahaagu ha xidhnaadaan, eed aad dhegaysanaysid. Meditationku waxa weeyaan usually waa markaad indhahaaga qalbiga ku jira aad ku eegaysid fikirkan weeyaan. Taasaa meditation la dhahaa. Maaha meditationka uun wax madaxaaga ka soo sawiro, ma shaqeynaysa arrintan may, because reasonkan kuu sheegaya guys, waxaa jirta haddaad practicekaaga meditationka aad samaysid, dadka qofba waa kala jaad. Dadka qaar bay ku qaadanaysaa meditationka hadday practice ku sameeyaan inay 2 cisho, 3 cisho actually ku helaan waxaan idiin sheegi doono. Dadka qaar bay bilo ku qaadataa, dadka qaar bay sanado ku qaadataa, dadka qaar bay lifetime aana helin oo ku dhintaan. Hadda u fiirso, so way kala jirtaa. Dadka qaar baa isla markiiba saa u helaa, dadka qaarna long time bay ku qaadataa. Waa cajiib. Qof walba waxay ku xidhan tahay awooddiisa, siduu asagu ka samayn karayo qalbigiisa gudihiisa ayay ku xidhan tahay arrintan. Maaha qof walba exactly markuu sameeyo inaanay dhacaynin iyo inay dhacaysa maaha. Kala waqti waqti, kala googooniba qof walba ugu shaqaysaa, laakiinse hal wax baa la wada arkayaa kabacdi markay shaqayso. Maaha wax kala jaajaad ah, hal wax baa la arkayaa. Okay, mid baan idiin sheegayaa. Codkan madaxa markaad meditationka samaysid eed practice samaysid, waxaa jiraysaa waqti ay kugu dhacayso ood arkaysid codkii oo sidaa kuu hormaraya, oo haddana aad arkaysid oo aana amba wuxuu ha xumaado waxaad aragtay iyo wax fiican ha ahaado, I don't care, oo laakiinse waxba kaa qaadi kareen, kuma taaban karayo codkaas iyo waxaa markaad aragtay fikirkaas socdaa. Before adigoo warkahan buu ku wadi jiray. Levelkaba labaad, ka koowaad weyn saas, levelka labaadna waxaa dhacaysa waa adigiyo arkay aragga aad qac ku siisay aqligaaga gudihiisa ayaa fikiradaas awood weyn bay ku lahaan jireen, oo markay aanay hore eed arki jirtay idi adoo arkay bay ku qabsan jireen, oy dareenkaagii iyo fikirkaas isku dhegaya. Action baad sameynaysaa, wixii baad sameynaysaa, amba wuxuu ha ahaado wax fiican ha ahaado, wax xun ha ahaado, xanaaq ha ahaado, dagaal ha ahaado, xan ha ahaado, waxaad wax ku qabsanaysid oo businessa ha ahaado, qof aad si maaragtay aad fiican aad maaragtay aad wax ugu sheegaysid, waxa ha ahaado. Always fikirku wuxuu qabsadaa dareenkaaga ayuu la boodaa. Taas waay dad badan aanay u garanin inuu fikirka yahay, because by the time ay ogaadaan another day bay noqonaysaa, another mata odhanaya alla talo maxay saa ugu dhacday, laakiin markuu ku dhacayeen may ogeyn. So fikirka levelkaas kale leeyahay markaad baranaysid eed meditation sameynaysid eed iska qabanaysid. Levelka saddexaadna waxa weeyaan waad arkaysaa, laakiin dareenkaaga kuma soo qaban karayo mar dambe. Saasun buu kugu imanayaa, aragtay, wuu iska kaa dhaafayaa. Mar allaale markaad ogaatideed baratideed eegtid maalin walba inaanu fikirkaas aanu dareenkaagii qabsanaynin oo aanad marta wixii action ku sameynaynin, waa marka lagu tusayo invisibleka ayaa lagu tusayaa. Waa marka aad lagu tusayo wixii kaa qarsoonaa. Weligaa laguma tusayo waxa kaa qarsoon ilaa aad fikradaa iska qabatid.
Weligaa yaalaha laguma tusiyo, waa idiin sheegay hadda firigaa horteeda waa idinku sheegay levelay kale laleeyihiin. Okay, so markaa hadda calaamadaha mid ka mid oo kaleood ku garan karaysid codka madaxa waa marka aad qof kale uga hiilinaysid si khalada. Iska dhe qof baad saaxiib tihiin amba qof familygaaga ayaa wax khalada sameeyey oo qofka sameeyey familygaaga memberkii baad u hiilinaysaa, amba qofkii saaxiibka ahaa eed ogeed inuu khaldan yahay ee qof kale wax khalada ku sameeyey ayaad u hiilinaysaa, because waa saaxiibka amba waa qof aa wax isku tihiin. Waa codka madaxa. Adigaaga runta saas ma sameynaysid, maad sameyn lahayn. Qofkii runtaadu waa yaro subside, waa yaro hurdaa. Waa adiga qofka codka ee kuwada ayaa saa kugu sameynaya. So qofkii ayaad u hiilinaysaa, saaxiibka ahaa amba familyga ahaa ee laakiin qaladka ka galay qof kale. Ma fahamtee? Waa calaamadaas. Calaamad kalaa jirta oo ah haddaad maanta aad meel u socotid oo qof kaa soo horbaxo aad jeceshahay ood ka heshid oo dee maaragtay aad taqaanid oo laakiin aad okay ku tahay, "Iska waran" ayaad odhanaysaa qofkii, soo maaha? Laakiin qof aanad ka heli lahayn, aanad ka helin oo maybe ku af dhaafay amba dee maaragtay wax idinka dhexeeyeen oo kale oo maaragtay aanad ka helin, haddaad aragtid isla markiiba afka iyo wejigaad gamuuraysaa. Allawaaki allawaati idhaafi dhac, waad dhowmanaysaa, waad cararaysaa, amba dhinaca kale aadaysaa, amba waad iska dhigaysaa inaan waxba arkin. Maaha adigaaga runta, waa codkaaga ayaa waxaa sameynaya madaxa. Okay, marka adigaaga runtaadu ay kasoo xoog wanaato codkan madaxa, qof aad u xanaaqsanaanaysid iyo qof aad dhibtaysanaysid iyo qof aad wax ku sameynaysid iyo qof wax kugu sameynaya ma jiraba. Dhinacaagaasaad iska maraysaa, wax ku dhibayaaba ma jiraba. Adduun kale aad ku dhex jirtaa oo kaa qarsoonaa oo loogu talagalay inaad lagu tuso, laakiin aan lagu tusayn hadda, because haddaa lagu tuso waxaad kaga faa'iidaysanaysaa inaad qof ku xumaysid amba qof aad ku xanuujisid ayaad kaga faa'iidaysan karaysaa. Soo sababtaas ayaana lagu tusaynin ilaa wadnahaagu afurmo oo uu noqdo nadiif. Ma isgaran hadda? Marka aduunbaa is og wadnahaagu wuxuu yahay. Wadnahaaga habeenkii iyo maalintii kaligaa marka tahay, wadnuhu wuu aamusan yahay, waa quiet. Wax walbana wuu og yahay, waxa xunna wuu og yahay, waxa fiicanna wuu og yahay. Halkaas ayaad ka dareemaysaa inaad qofka adigu tahay maanta. Halkaas waa wadnaha. Maskaxdu way hadashaa un dhacdhacdhacdhac, wadnuhuna wuu aamusan yahay, adigu ku sugayaa, weligii adigu ku sugi karayaa. Wax daalayo oo dhammaanaya maaha. Adaa daali oo gaboobi oo ku tegi oo dhiman. Markaa yaa labada quwad weyn? Waa inaad adigu markaa intaadan yaree firix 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 firixda aad haysid noloshan, dig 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 digta intaad haysidaad kolba carcararaysid, kolbaad bodboodsid, baqbaqbaqbaqbaqdaad haysid, isa soo qabo. Waxaas muhiim ahee. Waxa muhiimka ku ah waa wax Ilaahay ku siiyey oo ku dul fadhidid oo aanad war ka haynin oo haddana dadayaysid lifekaaga oo dhan, noloshaada o dhan baa waxaan dadayaysay. Waa waxaas waxaan idinka sheekeynayo. Magac ma laha mar allaale markaad aad u aragtid, laakiin waa wax aad wax ku qabsan karaysid oo ku caawinaya oo wax walba kuu qaban karaya. Taasun baan idin soo socodsiinayaa. Oo weliba haddaad meel xitaa foolxun aad dhex fadhidada, xitaa hadday dagaal iyo adduun xitaa saa kugu ag meermeeraysanayaan, aana murugaba murugo iyo waxba ma yeelanaysid. Waxa tahay nafsadaadii raxmad badan bay ku jirtaa. Compassionate waad noqon karaysaa oo because wixii baad aragtaa waad u duceyn karaysaa, waad caawin karaysaa. Laakiin adigu gargariir iyo murugo iyo oohin iyo warwar iyo xanuun iyo kuma qabanayaan, because waa lagu tusay micnaheeda. Waxaas xitaa waxaa dhacaya wuxuu yahay micnihiisa xitaa lagu sheegayaa. Okay, qaybtana halkaasaan kusoo dhammaystirayaa. Subscribe and share and like, please. Dad badan baa aada ugu baahan arrimahan inay ogaadaan ay maqlaan. Saasaan isku ognahay.
Qaybta kalena waan soo duubaya, waa qayb aad iyo aad iyaduna xoog u muhiima. Okay, saasaan isku ognahay. Nabadgelyaha, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.